Allahu tacaalana rajada ay nagu dhisayaan ama ayna saaranayaan mujtamaca Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaan rajadaas ilaalino oo aan mataqaanaa wax loo aayo oo dhaxalgala in Ilaahay subxaana watacaala uu naga soo saaro. Taasna waxa waaye Ilahay baan baryaynaa. Midda kale, waxaan isleeyahay runtii isku imaatinkeeni maanta waa furitaankii isku imaatinkeeni waaye. Isku imaatinkan waxaan rabaa hal shay oo muhiim ah inaan tilmaamo. Waxa waaye sideedaba xukuumad waxa la yidhahdo ama dowlad waxa la yidhahdo markii la doorto, la dhiso, waxaa ilaaliya mucaaradkaa ilaaliya. Wuxuu ka ilaaliyaa xadgudub uu ka ilaaliya. Sidaa darteed dowlad marka la dhiso awoodaa la sameeyey, suldaa la sameeyey. Suldaas marka waxay u baahan tahay wax ilaaliya u baahan tahay. Marka oppositionka waxa la yidhaahdo oo la yidhaahdo mucaarad waa wax wanaagsan, laakiin Soomaaliya agteeda wuxuu ka noqday wax xunuu ka noqdo, negative ah oo aan fiicnayn. Sababtuna waxa waaye si xun ayaa loo adeegsaday mucaarad. Matalan dowladdeenii Soomaaliyeed ee militariga ahayd dowlad xun bay ahayd, xumaan bay ku dhammaatay, laakiin mucaaradkii ayaa mucaarad ka sii xun noqday. Dowladaha waxaa saxa markay xumaadaan oo dalka mudday soo dhisaan, 10 sano dhisayaan masalan teeni oo kaleeto, 10-ka sanoo dambe markii ay waxa la yidhahda awood ku takrifalidda ay bilowdo, mucaaradka ayaa sax. Mucaaradkeenii marka ayagaa dalka burburiyey baabi'iyey. Sidaa darteed waxaana soo raacday mucaaradku sidiisaba inuusan fiicnayn ayaa waxay gashay dhaqankeena siyaasadeed gashay. Dadka Soomaaliya waxay u fahamsan yihiin mucaaradka siyaasadda. Ani waxay ila tahay mucaaradka siyaasadda la yidhahdo oo loo baahan yahay maanta waxa waaye waa midka sidaan intii isugu yimaada dalkiisa ka tashada. Markii isbeddel uu yimaado, shalaytoo kaleeto 2012-kii sana la isugu yimaaday, fadhiyadan oo kale aan ka qayb gelay, laakiin markii ay dhammaatay oo winner takes all kii walaalkii Cali uu sheegay ay timid, waxay noqotay meeshii dalka laga difaaci lahaa oo awoodda suldada dowladda laga ilaalin lahaa oo laga xadidi lahaa waxay ahayd baarlamaankii, institutionka la yidhaha baarlamaanku ahaa. Baarlamaanku dhufays fiican ma noqonin. Dowladdii awooddeedii iyo suldadeedii iyo xadgudubkeedii muusan ilaalinin. Aniga xildhibaanaan ahay, markhaati baan ka ahay. Kow qofka ugu horreyso inay ku soo baxda la rabo waxa weye baarlamaanka la dhisay waaye. Baarlamaanka haddii la moodo in loo gudayo ama loo samaynayo, haddii la moodo inuu madaxweyne doorto, shaqaduna ay dhammaatay, Soomaaliya waa qaldan. Marka waxaan ku celinaynaa khaladkii shalaytaan ku celinaynaa. Ra'iisul wasaare halkaanu fadhiyaa, Cabdiweli Sheekh Axmed aa la yidhahdaa. Shalayta xukuumaddiisa markii la yidhi waa la ridayaa, ani xukuumaddiisa kama aanan tirsanayn, xukuumaddiisa kama aanan tirsanayn, saaxiibtinimo gooni nagama dhexeeyo. Waxaan u soo istaagay awoodda xadgudubka, weliba hogaamiye aan uga noqon wadal jira xadgudubka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo kooxdiisa ay wadeen ayaa waxaan dhahnay ma shaqaynayso. Xukuumaddan waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo. Marka lala xisaabtamo kadib ayaa xilka laga qaadaya, markaas keliya xilka way kartaa. Waxaa la yidhi maya, awood baa la isticmaalay, baarlamaankina waa la buurtay ama waa la kufsaday sida walaalkay u isticmaalay. Baarlamaanka marka la kufsado, marka shacabka Soomaalida waa la kufsaday ilaa ayaga wakiilla ka ah. Hadalkaygaas waxaan u dheeraanayaa waqtiga aadaankan oo igu dul dhacay. Meesha dalka laga difaacayo waa baarlamaanka socday Soomaaliya la ogaado. Institution kale noo dhisan lama arko, one man one vote-na ma ahan. Dalka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya laga difaacaya. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkiis in xoola badan inuu naga qaato. Salaad Cali Jeelaa dhihi jiray, waana laga diiday, codku waa aniga, lacagtuna mataqaana meesha artiin geeya oo qaata. Taas waa laga diiday, sababtuna lacagtina way qaateen, the wrong man, ninka khaldanaana way soo saareen. Mar walba waxaa loo baahan yahay marka dad wanaagsan naloo soo xulo. Meeshay ka bilaabanaan ka dad wanaagsan in baarlamaanka Soomaaliya loo soo xulo kuwaas waayo kuwa wax ilaalin doona. Intaanina waxay u noqon kartaa saldhig. 2012-kii raggii waa wada joognay, waa wada joognaa. Waxaa loo baahan yahay maalinka ay dhammaato madaxda lasoo doorto inaan la kala tegin loo baahan yahay, oo dhufayska lagu jiro, oo 4-ta sano, 5-ta sano la shaqeeyo, oo baarlamaankuna uu shaqeeyo. Maantayto marka taas ayaan isugu imaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaas u dhigma oo aayatiin leh ayaana naga soo baxaya. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat.